Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum saalixul acmaal. Halkani waa janalkeena Hoggaan Media oo had iyo jeer aad kala socotaan wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey caalamka iyo diblomaasiyadda. Barnaamijkeena galabnimo waxaan kusoo qaadan doonaa, islamarkaana aad ku daawan doontaan, xogihii ugu dambeeyey wararka dagaalada Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeena galabnimo waxaa ka mid ah hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo gabadhiisa da'yarta ah ayaa si wadajir ah u fuulay taangi, muuqaaladoodii ugu dambeeyey ee si wadajir ah ay ugu soo dhex muuqdaan dadweynaha, sida ay muujinayaan sawiro ay Jimcihii baahisay warbaahinta dowladda ayaad ku daawan doontaan. Netanyahuna wuxuu doonayaa in saliidda iyo gaaska laga soo saaro gobolka ay u maraan dhanka Israa'iil kadib dagaalka Iiraan. Trumpna wuxuu kulankiisii uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha Jabaan wuxuu ku barbardhigay ama barbardhig ku sameeyey weerarada Mareykanka uu ku qaaday Iiraan iyo dhacdadii Pearl Harbor. Intaan ku guda jirno barnaamijkana galabnimo, waxaa sidoo kale aad ku daawan doontaan hogaamiyaasha Yurub ayaa ku baaqay in dib loo furo marinka muhiimka ah ee Hormus, islamarkaana la hakiyo weerarada lagu beegsanayo kaabayaasha biyaha iyo tamarta ee Bariga Dhexe, xilli ay kulmeen ama ay ku kulmeen magaalada Brussels si ay uga tashadaan sicir bararka tamarta oo sii kacaya, kaas oo dhashay ama ka dhashay. Waa tahay, intaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordho ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena galabnimo. Balse intaan u gudagelin, muuqaalka like noo saar. Haddii aad nagu cusub tahay oo markii kugu horreysay ay tahayna, fadlan channelka subscribe noo dheh oo gambalaalka furo si ay kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeyey dunida. Anigoo Haashim Aadam ah ayaa idin soo tabinaya. Waa mar kale iyo barnaamijkana galabnimo. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo gabadhiisa da'yarta ah ayaa si wadajir ah u fuulay taangi, muuqaaladoodii ugu dambeeyey ee si wadajir ah ay ugu soo dhex muuqdaan dadweynaha, sida ay muujinayaan sawiro ay baahisay wakaaladda ama warbaahinta dowladda. Wakaaladda wararka rasmiga ee Korean Central News Agency ayaa sheegtay in Kim uu Khamiistii kormeeray tababar ama tababaro isugu jira rasaas ridid iyo howlgallo kale oo ay sameeyeen ama ay sameynayaan cutubyo taangiyo iyo ciidamo lugta ah, islamarkaana uu ku booriyey in la dhammaystiro diyaargarowga dagaalka. Sawirada KCNA ayaa muujinaya Kim iyo gabadhiisa labaduba ay xirnaayeen jaakado maqaarka madow ah, iyadoo ama iyaga oo la socda askar kale kuna dhex jira taangi cagaaran inta uu socday tababarkii Khamiista. Muuqaaladu waxay kaloo ku tusinayaan in gabadha oo madaxeeda ka soo bixisay daboolka sare ee taangiga, halka Kim uu dusha sare uu ka fadhiyey oo dhoola cadaynaya. Gabadhaas oo lagu magacaabo Kim Jong I, oo islamarkaana warbixinteeda shalay qaar ka mid aan kusoo qaadanay warbixinadii aan halkan ku tabinay, ayaa lagu qiyaasayaa in ay jirto qiyaastii 13 sano, islamarkaana tan iyo dabayaaqadii 2022-kii si joogto ah ay ula socotay aabaheeda. Munaasabado waaweyn oo militari ah iyo kuwo kale ayay kasoo muuqanaysay, taas oo marka ay dhalisay hadalhayn dibadda ka timid oo sheegaysa in ay noqon karto qofka uu xilka ka dhexli doonto aabaheed. Warbaahinta dowladda Kuuriyada Waqooyi waxay ku tilmaantay gabadha ilmaha uu ugu jecel yahay ama kan ugu qadarinta badan ee Kim, waxayna si joogto ah u baahisaa muuqaalo iyo sawiro muujinaya xiriirka dhow ee ka dhexeeya aabe iyo gabadhiisa. Toddobaadkii hore labaduba waxay bastoolado ku rideen booqasho ay ku tageen warshadda soo saarta hub fudud, waxayna sidoo kale daawadeen tijaabo toos ah oo lagu ridayay gantaalo badan oo hal mar la tuuro. Bishii Sebtembar sanadkii hore, gabadhu waxay aabaheeda ula safartay Beijing, halkaas oo xafladihii sanadka cusub ay dhabanka ka dhunkatay, arrin ay si weyn ay u hadalhayaan ama loo hadalhayay. Hay-adda sirdoonka Koonfurta Kuuriyada ayaa bishii hore qiimeysay in Kim uu aada ugu dhow yahay in uu gabadhiisa u asteeyo dhaxal suge ahaan. Si kastaba ha ahaatee, khubaro qaar ayaa aragti ama ka aragti duwan, iyagoo tilmaamaya da'da weli.
Oo yar, gabadha da'deeda oo weli yar, iyo nidaamka awoodda ee Kuuriyada Waqooyi oo si weyn ragga ay ugu badan yihiin. Waa tahay. Dhanka kale, tababaradan Kuuriyada Waqooyi waxay imaanayaan xili ay United States ama Mareykanka iyo South Korea ay wadeen tababaro military oo sanadle ah, kuwaas oo Kuuriyada Waqooyi ay u aragto kuwo lagu tijaabinayo duulaan lagu soo qaado. Labada dalna waxay Khamiistii ay soo gabagabeeyeen tababar 11 maalmood socday oo lagu maamulayay kombiyuutaro, balse weli waxa ama weli ay wadaan tababar dhulka socda ama dhulka ka socda. Waa hagaag. Haddii aan fiirno dhanka kale, Donald Trump ayaa barbardhig ku sameeyey weerarada Mareykanka Iiraan iyo weeraradii ama weerarkii Jabaan uu ku qaaday Pearl Harbor xilli uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Jabaan Sanae Takaichi kulan uu ka dhacay Washington. "Waxaan rabnay lama filaan, yaase kasii jecel Jabaan u yaqaana lama filaanka. Maxaad iigu sheegi weydeen ama maxaa iigu sheegi weyday Pearl Harbor?" Isagoo ka jawaabay su-aal uu wariye ka weydiiyey ama uu ku weydiiyey sababta uusan xulafadiisa ugu sii sheegin qorshayaasha dagaal. Wuxuuna intaa ku daray: "Waxaad rumaysan tihiin lama filaanka xitaa in ka badan anaga." Wasaaraha Takaichi ayaa indhaha kala qaaday, kursigeedana ay si yar ay ugu soo dhaqaaqday markii Trump uu dhinaceeda fadhiyey xafiiska Oval Office-ka soo hadal qaaday dhacdadii keentay in Mareykanka uu galo dagaalkii labaad ee adduunka. Weerarkii Jabaan ku qaaday saldhigga ciidamada badda Mareykanka ee Pearl Harbor oo ku yaala Hawaii 7dii Disembar 1941kii wuxuu sababay dhimasho gaaraysa 2390 oo Mareykan ah. Maalintii xigtayna Mareykanku wuxuu si rasmi ah ugu dhawaaqay dagaal ka dhan ah Jabaan. Hagaag. Madaxweynihii Mareykanka xilligaas Franklin ayaa ku tilmaamay maalintaas maalin weligeed ceeb iyo xusuus murugo leh ahaan doonto. Ugu dambeyn, Mareykanku wuxuu ka adkaaday Jabaan bishii Agost 1945kii, waxyar kadib markii uu ku tuuray bambooyin nuclear ah ee magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki, kuwaas oo sababay dhimashada boqolaal kun oo rayid ah. Waa tahay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahuna Khamiistii wuxuu sheegay in uu aaminsan yahay in la dhiso dhuumaha saliidda iyo gaaska qaada, kuwaas oo ka gudba Jasiiradda Carabta kana soo gala dekedaha Israa'iil, si looga fogaado khataraha Iiraan ee ka imaanaya marinka Hormus iyo biyaha kale ee Khaliijka. Maalin kadib markii Israa'iil ay weerartay goobta ugu weyn ee gaaska Iiraan, tallaabo si weyn ay usii horisay dagaalka u dhexeeya Mareykanka iyo Israa'iil dhinaca Iiraan iyo dhinaca kale, Netanyahu wuxuu shir jaraa'id ku sheegay in Tehraan aysan mar dambe lahayn awood hogaamin karto ama ay ku hogaamin karto uraniumka, hadal ay si adag uga hortimid hay-adda caalamiga ee kormeerta nuclearka. Haddaba, intii uu socday shirkan oo qaatay 45 daqiiqo, Netanyahu wuxuu isku dayay in uu difaaco howlgallada militariga ee dalkiisa, inkastoo weerarada lagu qaaday goobta South Pars ay keeneen isweydaaraysi weeraro ah oo lagu beegsaday xarumaha tamarta ee Khaliijka, taas oo sababtay in qiimaha tamarta cirka isku shareero. Netanyahu wuxuu yidhi: "Trump wuxuu iga codsaday in aan joojiyo weerarada gaaska mustaqbalka." Markii suxufi wax ka weydiiyey weerarka South Pars, Netanyahu wuxuu ku sheegay ama u sheegay in Israa'iil keligeed tallaabadaasi ay qaaday, wuxuuna yidhi: "Madaxweyne Donald Trump wuxuu naga codsaday in aan hakinno weeraro kale oo mustaqbalka ah." Trump oo wajahaya cadaadis siyaasadeed oo ka imaanaya taageerayaashiisa sabab la xiriirta qiimaha shidaalka oo kordhaya, ayaa si kulul uga hadlay xulafadiisa oo si taxadar leh uga falceliyey dalabkiisa ahaa in ay ka qayb qaataan sugidda marinka Hormus, meel muhiim u ah ama ay maraan qiyaastii shan meelood meel saliidda dunida. Netanyahu wuxuu sheegay inuu rumaysan yahay in la helo wadooyin kale oo ka bedelan ama ka bedelan marinka Hormus, taas oo u muuqata in ay ku tilmaamayo ama uu ku tilmaamayo fursad Israa'iil ay u aragto faa'iido ka dhalan karta haddii marinkaasi muddo dheer uu xirnaado ama xirmo. Wuxuuna yidhi: "Haddii aad samaysaan dhuumo saliid iyo gaas oo socda ama u socda dhanka galbeed kana gudba Jasiiradda Carabta ilaa iyo ay ka gaaraan Israa'iil iyo dekedaha badda Mediterraneanka, waxaad meesha ka saaraysaan dhammaan meelahaas ciriiriga ah ee marinadaasi. Waxaana u aragnaa ama u arkaa arrintan isbeddel dhab ah oo ka dhalan doonta dagaalkan." Netanyahu wuxuu yidhi: "Iiraan hadda ma awoodo in ay hodmiso uranium.
Dagaalka Mareykanka iyo Israel ay ku qaadeen Iiraan ayaa bilowday 28-kii Febraayo kadib bilo wadahadallo ah oo inta badan diiradda lagu saaray barnaamijka nuclear-ka Tehran, balse aan wax heshiis ah laga gaarin. Hagaag. Netanyahu wuxuu sheegay in 20 maalmood oo dagaal ah kadib Iiraan maanta ma leh awood ay ku hodamiso uranium, mana jirto suurtagal ay ku soo saari karto gantaalo, hase yeeshee wax caddeyn ah ma uusan soo bandhigin. Madaxa Hay'adda Caalamiga ee Tamarta Atomiga, Rafael Grossi, ayaa Khamiistii u sheegay CBS News in awood badan oo Iiraan leedahay ay weli badbaaday, wuxuuna yidhi: "Way haysataa awood, aqoon iyo warshado u suurtagelin kara arrintaasi." Netanyahu kama uusan hadlin kaydka uranium-ka si aad ah loo hodamiyey ee Iiraan, kaas oo la rumaysan yahay in lagu qariyay xarumo ama xarun nuclear ah oo ku taala Isfahan kadib weeraro Mareykan ah ama Mareykanku fuliyey bishii Juun. Tan iyo bilowgii dagaalka, Israel iyo dalalka Khaliijka waxay la kulmeen weeraro culus oo gantaalo iyo diyaarado aan duuliye lahayn oo ay ka geysteen Iiraan. Netanyahu wuxuu yidhi: "Ma ahan oo keliya in aan burburino ama aan burburinayno gantaalada balastiga ee haray iyo wixii ka dambeeya barnaamijka nuclear-ka oo aad u yar ayaa haray, laakiin sidoo kale waxaan beegsanaynaa warshado awood u siinaya soo saarista barnaamijyadan." Suurtagalnimada dagaal dhulka Iiraan. Inkasta oo dagaalka socday ku dhowaad 3 toddobaad, Netanyahu wuxuu sheegay in weli ay goor hore ay tahay in la ogaado in shacabka Iiraan ay kacdoon sameyn doonaan si ay xukuumadooda u ridaan. Wuxuuna yidhi: "Arrintaas waxaa go'aaminaya shacabka Iiraan, iyaga ayaa dooranaya wakhtiga iyo sida ay u istaagayaan." Netanyahu wuxuu carabka ku adkeeyay in xukunka Iiraan aan lagu ridi karin duqeymo cirka ah oo keliya, isagoo tilmaamay in ay jiri karto howlgal dhulka ah. Wuxuu yidhi: "Waxaa laga maarmaan ah in uu jiro qayb dhulka ah, sidoo kalena fursado badan ayaa u yaala arrintan, balse faahfaahintooda oo dhan halkan idinkula wadaagi maayo." Maxay kula tahay adiga? Muuqaalka like saar, aragtidaadana qaybta hoose ee faallooyinka noogu reeb. Mahadsanid.